Dalka Tanzania waxa uu wajahayaa xaalado qalalaaso ah oo soo bilowday 29-kii bishan oo shalay ku beegneyd oo dalkaasi doorashooyin looga dareeray. Hase ahaatee, hogaamiyaha wadankaasi Samia Suluhu ayaa ka reebtay laba hogaamiye oo mucaaradka aad iyo aad ay u taageersan yihiin ka qaybgalka doorashadaasi, taasi oo keentay in taageerayaashii mas-uuliyiintii laga reebay doorashada ay bannaanka usoo baxaan, banaanbaxyo rabshado watana ay bilaabaan. Ciidamada ammaanka iyo dadkii banaanbaxyada sameynayay oo iswajahay ayaa la xaqiijiyey in qaar badan oo ka mid a dadkaasi ay xabsiyada dhigeen, halka kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen. Sidoo kale, ciidamada ammaanka ayaa dhimasho iyo dhaawacyo kala kulmay banaanbaxyadan rabshadaha wata ee lagu diidan yahay doorasho loo arko in ay si iskeeda iyada isku siisay Samia Suluhu. Islamarkaana waxaa maanta dad caraysan ay gudaha u galeen garoonka diyaaradaha ee Daarusalaam ee magaalada Daarusalaam ku yaala, garoonkaasi oo ahaa mid aada u mashquul badan. Dadkan ayaa isku dayaya in gebi ahaanba ay dowladda afgambiyaan, iyaga oo sheegaya in aysan sii maamuli doonin haweeneydan, waxayna ku eedeeyeen ku-tagrifal awoodeed iyo in dastuurkii waddankaasi ay ka dhigatay sida ay doonto mid ay u maamulan karto. Xaaladaha rabshadaha ayaa marba marka ka dambeysa faraha kasii baxaya. Soomaali badan ayaa waayihii ugu dambeeyey aada u maalgeshanayay waddankaasi, waxaana ay ka mid yihiin dad badan oo ajaaniib ah oo saameyn ay ku yeesheen isu soo baxyada rabshadaha wato ee lagu diidan yahay doorashooyinkii shalay waddankaasi looga dareeray, oo loo arko in dowladdii dhisnayd ay dooneyso in sideedii ay kusoo laabato. Soomaalida halkaasi ganacsiyada ku haysta ayaa ku qasbanaaday in ay guryahooda ku nagaadaan, islamarkaana ay sheeda kala socdaan xaalka waddankaasi oo marba marka ka dambeysahi aada u sii cakiran. Wadooyinka waaweyn oo caasimadda ay ku jirto ayaa lagu daadiyey ciidamo tiro badan si ay u xakameeyaan dadka isu soo baxyada sameynaya. Hase ahaatee, waxaa sii kordhaya marba marka ka dambeysa tirada dadka bannaanka usoo baxaya si ay shucuurtooda u muujiyaan, ayna caddeeyaan inay kasoo horjeedaan qaabka siyaasadda waddankaasi ay u wado Samia Suluhu. Samia Suluhu ayaa dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in shuruucda waddankaasi ay wax badan ka bedeshay, islamarkaana ay rabto sanadaha soo aadan in mar kale ay sii xukunto waddankaasi. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.